Guys, so the way it works waxa waaye, hadda let's say 15 oo milyan ah.
Restitution miya camal
Maaha. Yeah, boy.
Restitution miya, lacag oo bixi la dhahay? Ku soco waay.
Maya, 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 Maya.
Maya. Assetkeeda gadaysaa, guryo gateen iyo waxyaalahaas waa maqlay, buildingadaas ay gadaayaan, ma fahanti?
Ha, But weli she's not all the money ma hay. I don't think all the money has unless ay isku og tahay, because the thing they ayaga waxay isku dayaan waxay gaday dhan inay gadaan, accountkeeda mariyaan, gaarigeeda gadaan, everything sameeyaan, but weli way u taalaa, weli way u taalaa. Jeelka markay kasoo baxdo, hadday noqoto xitaa every single day jeegeeda in laga qaado for the rest, like ilaa ay lacagta ka dhamaato.
Restitution, ha, restitution.
Yeah. So I don't know how she's gonna do it, but haddaynan samayn lahayn, hadday dhihi lahayd, because lacagtay xadda waa 15 million.
Bankruptcy may xarayn kartaa markaa?
No, absolutely not.
Maya, maya.
Absolutely not.
No.
No. Because hadda fiiri, hadday dhihi lahayn 15-ka mil ha ku socda.
Million. Ku soco.
15-ka milyan may noo dhamaystir, 15-ka milyan hadday dhihi lahayd.
15-ka milyan markaa xadid, ma aragtay, laba choiceaas, laba faraa soo galay: inay lacagtii aad bixisid, yes, inaad lacagtii bixisid oo sentencingkaaga uu yaraado oo lacagtiina dul saarnaato because 15 millionkii aa qirana inaa soo celisid, mase inaad tirahdid 15 millionka ma haayi oo maaragtay hadhowdiina sentenceka lagu badiyo. Ma fahantay?
I'll do jail time. Ah, jail time gala.
Ha, so jail timeka wuxuu noqon lahaa wuu ka badnaan lahaa haddaynan dhihi lahayn 15 millionka waa soo celinaa.
Sug rabsha madax saaraa. Shaqada
But hadda still waxay ku jirtaa a risky situation, because let's say beri ka maalin jeelkii way soo laqday, 15 millionka it could take her 10 years of her life in lagu dhaho every shaqa ka shaqaysid and bar nooga soo gooy, guri ma gadan karto because waa qof dee wax ma gacmo ku haynayso, unless ay lacag unless ay lacagtaas meel ka aastay, mase loo qaaraami doono, mase ay like confidence dareemayso.
Oo 5 milyan soo maaha wuxuu?
15 million dollars ee cunug yaroo 27 years old lagu eedeeyey.
15
Yaa tuugnimada baray?
Oo horta niyow mid baa jirta horta.
Ma yaa tuugnimada baray?
Waxa baray baa kuu anaa kuu sheegaya.
That's what I want to know aniga.
Of course, family waa family.
Way dhib yar tahay adeer. Anaa kuu sharaxaya kowdhe. Soomaalida hadda waxaan isticmaalnaa inkaad waxaynu isticmaalnaa TikToka iyo Facebooka iyo intuu nin qofku magaciisii dhameeyey baa magaca ilmaha la gashadaa, moogtahay? Mid Jaabir iska soo qotay baad arki, mid Saciid. Ani hadda Fayaan Biiraan iska sitaa, magacyadii kaloo dhan waa karaageen.
Maya. Fayaanbirow, Su-aasha gabadha ee keento waxaa weeye, cunugtan she's young, ubax soo baxaayo weeye. Yaa tugnimadan yaa baray macnaha?
Magaceedaa la isticmaalay dee, magaceedaa la isticmaalay. Waxan waa lagu furay, waa lagu tashkiiliyey, dhiiqadaa la geliyey. Ee hadduu qofku waxa isaga u badhadha u warwareejin lahaa, moogtahay? Qorshaha ugu dhow waxa weeye qofka shan iyo 27 jir, 25 jir marka uu yahay, waalidkiis baa gacanta ku hayaa. Sidaa darteed aqoontii uu bartay si qaldan baa looga faa'iidaystay. Kaarka waa la marsaday, gabadha waa credit card, waxa waa lagu rangareeyey un magaceeda unbaa lagu rangareeyo, businesska lagu furay, waxaan lagu sameeyey. Ee iyadu inay waxaa laga yaabaa ayna waxaan samaynin, ma garad?
Ha, laakiin carruurta waddankan ku koray teenagerka ama aqoonta leh ee jaamacadaha iyo dee masterka ama whatever bachelorka qaatay, wax badanay og yihiin. Hooyada macnaha suulka wax ku saxiixda markay damacdo inay wax qarbudo, carruurta waxay dhahaa, "Mom, stop, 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 I don't wanna get trouble." Ma garat? Luqadda isticmaalaan baa taas.
I wanna get trouble. Haa, mid baan gaadhi maalin bilaa insurance kaxee ku idhi oo kulaha "I don't wanna get trouble." Ereygaasaan ku xasuustay.
Ha, jiilkan meeshaan ku dhashay saas aaminsan.
Waa Waa ogeed miya baabuurka inuu insurance leeyahay hadduu jug gaarto?
Maya, gaadhiguu dhigi waayey, moogtahay?
Eh?
Gaadhi buu dhigi waayey.
Eh?
Waxaan ku idhi namari taraagayge, wuu i geeyey. Waxaan ku idhi gaadhigani insurance male, kaxee, xaafadda hordhig. Gacmuhu dabada la galay dee. "I don't wanna get trouble" markuu dhahay baan ku dhahay marka oga anaa faraha iska tagay, Uber kan qaada xaafadii aad. Isaga iyo gaadhiga sidii baan ku kala nasiyey, ma garad?
Okay. Ma laakiin waa runa, aniga hadda gabadha su-aasha ay keentay qaal dumar naftirkayga Macnaha waa isweydiinayaa.
Waa sax.
Fiiri, 27 years old waa horta waa qof weyn oo mas-uula. Marba qof 25 hadduu dhaafo.
Baaba soo dhawow, baaba soo dhawow, ku soco Duqbilow.
Way adag tahay marka, way adag tahay, waa runtaa. Su-aashan aad igu qancay gabadhu inagu haysaa. Bal rabsho iyo u dhiiba, aawe rabsho?
Marka
Waa ka dhuutay, Duqbilow u dhiibay, Duqbilow u dhiibay, ma garatay?
qofka markuu qofka marka uu Sug, sug, sug.
Duqbilow u dhiib marka.
Su-aal la jadda gabadha keentay waa run, macnaha inaan wax ka baranaa la rabaa oo dee inaan wax kala faa'iidno oo aan wax ogaano. Qofku markuu 25 gaaro, xididada giirkaa qarxa oo dhiigga maskaxda, macnaha cabsida iyo wanaagga iyo xumaatada u kala sheegtay, unless de qofka daqon uu yahay, ma garat? 27 jir, 2 sanay dhaaftay 25-kii, markaa dhiigga xididada maskaxda geeya way qarxeen, ma garat? Cabsidu way taqaanaa, geesinimada way taqaanaa, go'aan qaadashada qofka markaas waxaa weye loogama cabsado, ma garat? 27 qof yar ma ah, laakiin haddana markii loo fiiriyo in America, qof da cambe cambo xaafadda ku koray, okay wey, laakiin qof wax bartay oo dee legal systemkii iyo systemkii dee jaamacadda wax ku baranahaye, waxyaabo badan loo akrinahayo, haddana 15 million qabiil dhan maa cunay. Marka waa yahay ileen hadda Minnesota waxaan garanayaa the biggest fundraising aan sameyno wuxuu ahaa masaajidka Dacwal Center ee St. Paul, Sheekh Xasan Jaamici. Waa the biggest fundraising oo dad Islaam oo Soomaaliya sameyn. Macnaha million waa la gaari waayey, but that was the record. Waa I think 700 ina ahayd, 600, ma aqaano. Confessorka lagu sameeyey qofkii waagaa joogay marka oo dee Soomaali oo dhan isu tagto, qabiil aan ahayn, ma garat? Marka $15 million, Farm Bureau hadda intaad Maraykan joogta haddaad xisaab u qaadatid, dee inta aad shaqaynaysay iyo intaad tax u bixisay iyo intaad kale ma gaarayso 15 millionka, ma garat?
Waxaa 50 milyan dhowr boqol ma gaadhaysee.
Ma garanaysaa? Marka gabadhan yari macnaha waxbaa
Duqbilow muxuu dhahay? Dhowr boqol ma gaarayso.
No, aniga Duqbilow maad aaminaysaa 2018 jeeg aan soo qaatay oo Wells Fargoha ku yaalla, maaragtay, Franklin aan ka sarrifay dabadiisii ayaa hadda cisho dhoweyd aan ku arkay walletkayga, ma garatay?
Macnaha
2018. So way dhib yaraanaysaa markaa wixii aad shaqaysay haddii la yidhahda laysu geeyo.
Ha, waa marka hadda dee $15 million macnaha ma waxaa horta niyo gaalada si wax u sheegaan iyo sida reality horta waa different. Hadda warqa cajalad walaasha xidigta daaye ay daartay yaan dhegta kala socday, gacantan wax ku hayo oo waa mashquulsanaa. Wuxuu ku leeyahay $18 billion fraud Minnesota laga cabsi qabaa, laakiin stateka iyo qolada fraudka la dagaalamaysa waxay caddeeyeen 350 million. Macnaha si guud wax u sheegahayaan waa cabsi cabsi weyn, magarad? $15 million gabadha 27 yearska jirto, macnaha ma kambaniga dhan ay ka shaqaynaysay budgetka uu ku shaqaynayaa 15 million ahayd oo ayada kumanaan kun baa laga rabaa oo dollar, 400,000, 500,000, miyay lunsatay? Macnaha fiiri, markay wax sheegahayaan gaalada si guud, special America, macnaha 200 oo sanaa dib loo noqono, wixii shilinoo ku soo galay dhahaan waa kugu dhufanahayaan moogta. Marka $15 million ma si aan u fahanno, ma wax ayada ku baxay oo fraud oo laga rabaa, mise waa kambanigii dhannaa ee ka shaqaynaysa, whatever kambaniyada iskor saaraa yaa 15 million kaasi raangaraynaya? Waa su-aal naftarkeeda inaan ogaano.
Okay, no, I'll tell you waa idin fahansiinaa, okay?
Huh?
Horta tan waa midii dadka nagu kicin lahayd completely, okay? Anigana waxay ila tahay midii ugu xumeyd oo maadaama ilmo yar yar oo maskiimiina oo Ilaahay ku ammaansaday dad waalid ah, waalid isku sheeg iyo kambaniyadan ay beebeen autism ugu sheegeen oo I don't know, Duqbilo ina xasuusata maalintii gabar oo noo imaanaysa daycare ka shaqayso waxay tiri waxaan way jiraan, waxay u qoshaanay tiri markay maalintay rabaan dhakhtarka inuu uu autism diagnoska u sameeyo caagad dhan oo Nutella ah. Nutella waad garanaysaa, balaayadan chocolate oo rootiga la mariyo.
Taasha way Macaanta halkaas ay taallaa.
Macaanta badan iyo caano badan ee waayada dhan yaa waxay tiri full bottle intay u qasaan, quraacdana ka daayaan, ayay cabsiyaan cunugiioo meelaha boodboodaya, madaxa derbiga la dhacaya, dhakhtaroo dhibkaasaan qabaa ay leeyihiin aa la yidhi. That's one of the things.
Hadda gabadhanna waxaa lagu soo
Nataalu ka dhargay, sax.
Maskiin, can you imagine? Can you imagine, dad yahow? Markaas waxaan leenahay annaga dee waa fiicanaho qarke. War haddii xalli weyse, ani waxaaba iga waxaa, this is the problem. Dadka waxada waa yar yihiin, but annaga community ahaan dhan, like, we're not like dad fiican ma wadan yihiin. You know why? Because waa ognaa, waa fiirinaa, waana ka tagnaa. Beri markii wixiina qabsadaana madaxa qabsanaa, waxaa leenahay alla dadkii baa nagu soo duulayo oo they're looking at us, waa la duqeynaya for no reason. No, we have to take accountability. Dad waxaan nahay isceshanin. Runta aan ka hadalno. That's not okay.
You're right.
Ilaahan kugu dhaarshay, maanta ani naag siday saaxiib la noqon kartaa cunugeeda sonkor intay ka dhajiso madaxa darbi la dhacaaya, siday u heshish $1,500 ee u faantay tiraada, "Ah, aniga naag waxa ah hooyo kala xiran isku filan," just to say that.
Qaali dumaray,
Waryaa, she's professor, she's professor.
kaas aawe.
Tan wax badan ay ogtahay, ma garat, Duqbilow, oo dadka loo baahan yahay si wallahi inay wacyi geliyaan. Oo aniga horta laba arday aan ku soo darsanayo waa gabadhan, ma garat.
Qaali dumar, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego 1500 way ka badan tahay. Average qaar baa qaata 4000, 4500 bishii.
Cunugii baa lagu dhahay per kid, per kid aa lagu dhahay.
Marka Ma hal cunugaaba ka hadlayaaba. 1500 way ka badan tahay. Dad badan oo aan garanaya waxay qaataan 4500 bar cunuga, halkii cunug. Marka ilaa
Su-aasha xaaji meeshaan waxa weeye, ilmaha marka ma xanuunsan yahay mise nataaladan la sheegayo ilmaha ka dharjisa naagta?
Okay, aan ku fahansiiyo. Gabadha waxay ku qirataa ku sheegaa waxaa lagu eedeeyay.
That I cannot call aniga.
Horta dulmiga waryaa, horta dulmiga horta dulmiga
Haa, bal mayga noo ogolaadayaan, raalli ahaada.
Ilaahay haye, horta Ilaahay dulmiga ma jecla. Ilmaha laftoodii xanuunsanaabaaba dee dhibaato kale loo sii geysanaya. Gabadha yar hadda aniga wadnaha ay xanuujisay, moogtahay.
Horta arrintan aan kala saarno. Cases-kan dad autism aan qabin oo lagu sheegay iyo tirada autismka Soomaalida ee ciyaalkooda oo aad u badan. Marka horta arrintan hala kala shaandheeyo. Waalidiin badan baa la waci doonaa, ciyaal badan baa la baari doonaa. Waxaa caddaan doonto ciyaalka autismka ah iyo kuwa aan ahayn. Marka meelihii lagu hayay horta waxaa ka hormari doonaan u maleeyaa waalidiinta beenta sheegay oo ciyaal aan autism qabin. Marka I think case-kan waa case dheer waay, wuxuu socon doonaa maybe 5 years ama 10 years.
Maalin boqolaa lala dega ayaa taagan tahay, maalin boqolaa la macnaha la
Ha.
Warniyow.
saarayo sabaayadda.
Ha, case-kan waa case dheer waaye, sababta waxaa la rabaa dhakhtartii beenta soo sheegtay. Dhakhtarka waxaa ka horeeya kuwa receptionka fadhiyo ballamaha qabto. Waxaa kaloo kasii hooseeya nurses oo dhakhtarka la shaqeynaya, iyagana beenta qayb ka noqon doono. Waxaa kaloo qayb ka ah farmashiyaasta iyo waxaa laga yaabaa pharmacy Soomaali leedahay inay daawada ka qaadanayeen, daawadaasna ay qashinka ku darayeen iyagoo cuninba. Marka sheekada waa sheeko musalsal ah oo socon doonto 5 to 10 years. Marka islaamo badan waa baxsan doonaan.
Laakiin Maxaa fiiri, macnaha waalidiintu maadaama dee ayagu dee ilmahoodii ay wax u raadinahayeen, macnaha dee cillad ay ka shakiyeen, aqoonna aysan u lahayn, laakiin de qofkan providerka bixinayo ka been sheegay, ayaga macnaha maxaa dembi u imaan kara? Waalidka hadduu dhaho anigu ilmahayga ororod derbiyada asoo madax ku qaraaca arkay, sariirta hoosteeda galaa arkay, aniguna markaan dadka weydiiyo waxaa lagu yidhi meeshaa centerka tag. Meeshii markaan tagana qolada waxay ku dhahay war cunugaaga waa derbiga uu fuulahayo waa ka dhabe, annagaa derbigii ka dhigeenna, halkanaa lagu haynaya, anna waan ogolaa. Waalidka hadduu dhaho maxaa dembi u imaanaya?
Waxaa dembi u imaanayo waalidiinta waxay xaq u leeyihiin inay dhowr meel tagaan.
Soqoladii ma galeen.
Ilmaha qaar fiiri, waxaa jiro ciyaal aan autism ahayn oo Hadalka dhaqso aan hadlin. Ilaa sheekada waxay ka bilaabanaysaa: cunugeyga ma hadlo, cunugeyga activity ma laha, cunugeyga ma maqlaayo, cunugeyga markaan la hadlo he can respond, cunugeyga waxaan u malayaa symptomkiisa inuu autism yahay. Fiiri, cunuga markii lu leeyahay waa autism oo dhakhtarka uu go'aan gaarayo, wuxuu maraa process dheer buu maraa. Marka waxaa laga yaabaa inay shortcut qaadatay, hal dhakhtar ay aragtay, dhakhtarkan inuu meesha ciyaalka autismka lagu hayo uu la shaqaysto, kuwa businesska ciyaalka autismka hayo iyo dhakhtarka inuu connection ka dhexeeyo, in hooyadii naftigeeda lahay halkaas tag, maalin hebelaa balan lagu qabtay, dhakhtarkii uu dhaho cunugan waa autism.
Yiri walaalkay maada fahmina umalaynaa. Horta arrintan autism ka hadlayna arrin jirto waaye. Hooyooyin badan oo arrintan ku dhiban oo caruur xanuunka la daala dhacahayaa jiro. Su-aashaan ku weydiiye waxa weeye, hooyadan iyo aabbahan macnaha inay xanuunkan diagnostic ay ku sameeyaan khibrad uma laha. Waxa khibradda u leh waa qofka shelterka furtay iyo dhakhtarka shahaadada u haysta. Hooyadan hadday ilmaheedii macnaha dareen qaaday ama aabbahan, waxa ay raadinayso waxaa weeye kalkaal caafimaad iyo kaalmay raadinaysaa. Macnaha qofkan dhakhtarka ah ee wax soo bartay iyo qofka shelter ka furtay ama center ka furtay, macnaha asagaa laga rabaa inuu xaqiijiyo wuxuu shahaadada u haysto, soo maaha? In ilmaha hooyadan ay ula timid ee ballamaha loo qabanahayo ee lala kulmahayo inuu ka run sheego, soo maaha? Ilaan aabbahan iyo hooyadan aqoonba umale, waxaan iskuulna umaysa, ayaga cunugoodii la tacaalid iyo dadaal ay u samaynayaan iyo waxaas lama umanahayaa. Marka waxaa qofka shelterka iskale iyo dhakhtarkii iyo qoladii stateka ee waxaan bixinaysay la rabay inay processyo kala duwan ay maraan ee waalidka deg deg ugu imaanahaya maxay tahay? Taasaan rabnaa inaan fahmo.
Ah, okay, taa laba waxaan u kala saaraynaa laba qayb. Qayb waxaa laga yaabaa saa sheegaysa lack of knowledge inay yihiin. Qaybna waxaa laga yaabaa in ay ku imaanayaan wax la dhaho setup, oo qolada meesha ciyaalka lagu hayo iyo maamada ciyaalka dhashay inay is og yihiin, dhakhtarkii iyo kuwa meesha kale is og yihiin. Marka kuwa dhata wallahi no, casekan waa complicated waay. Maamooyinka hadday soo istaagaan, luqadda ma aqaani, waxba ma aqoon, aniga cunugeyga caafimaadba, macnaha arrintaa iyada ah baaritaan badan bay maraysaa, procedure. Marka ilmihii naftigooda waxaa jira daawo la siiyo ciyaalka autismka ah.
Cabdirasaaqow.
Fiiri, aan ka baxo saaxib, aan ka
Cabdirasaaqow, may maqashay?
Bal wax yar Anigana
baxo saaxib.
In yar aan kuugu daro, aan kuugu daro Walaal, wiilka aan ugu daro.
maan ka dhiiban karaa talada?
Iyo gabadh baa waxay maalin igu tidhi, horta ani beri baa canug laygu dhahay iskuulka ilmihii joogay oo dhan buu qaawiyey, ma garatay? Ilmahaaga iskuulka waad kala tegaysaa, ma garatay?
Haye.
Ama dhakhtar gee.
Haye.
Waxaan ku dhakhtar ma geynaya, iskuulkiinaba haddaan dib u keenaanaa waalan, macallimad kale aan u geeyey, iskuul kalena aaday ilmihii. Wiilkii qalqaalinimadii waxay igu qaadatay 4 sano inaan aniga kelidii qaado. Kaas ilmaha caadiga sida ay dadka ula macaamilaan, aniga macallinka dadka u dhexeeya noo de gabadh. Markaa waxaan arkay sidii wiilkaygaasoo kale ay laba ilmood ka noqdeen. Qolada iskuulkaaba ormaarig meel u dirtay ilmihii, dawaaba loo bilaabay, iskuulka waa laysku qoray, dad baa hayay. Dadka noocaas ee sidaa loo dulmiyey ayaa Ilaahay xaqoodii qarxiyey markaa.
Exactly, waa kaa. Fiiri, sheekada biniaadanka hadday sheekaystaan.
Ninkaana u dhiiba.
Waa ka baxaya one minute.
Wax yar Kamaan rabaa inaan dhaho.
Waa ka baxaya one minute.
Bal aan wareejina bahasha,
Hal minute baan kaga baxaya, hal
Niyow
bal
daqiiqa. Give me one minute, macalin.
dee Baasha soo wareejiye dee waa ina sugaynaa.
Hal daqiiqan ka baxaya. Ah, hal daqiiqan ka baxay. Niman, waxaan kusoo gunaanadayaa arrinkan.
Adiga raali noqon, ninka king inaa ma voice, codka voice change bedelaya ku hadlaysaa?
Waa king, waa Cali Dhuux, waa niyo ku soco.
Ha, marka
You change Codkaaga ma bedeshay, Cali Dhuxo?
Meesha wax la soco.
Ha, waxaan kusoo gunaanadayaa marka arrinkan waxaa geli doontaa
What the heck is going on? Dadkii baa shakiyey oo Cabdi Iftiin oo af soo dubto ee leeyahay.
Maya, maya. Maaha waa aniga.
Ma Cali Dhuux waaye niyo ka soco.
Voice change-ga iska saar.
Okay, one second.
Haya.
Hadda say maqashaan?
Cali Dhuux waaye no niyo.
War haddaa lagu maqlaaniyo Marka hore waa qolo investigation sameynaysa.
Cali Dhuux waaye. Ani waa fahmino.
Ha, okay, raalli ahaada. Marka waxaan kusoo gunaanadaya hadalkayga, arrintan waxaa weeye waqti dheer bay qaadan doontaa, laakiin Ilaah waxaan ka rajeynayaa waalidiin badan oo sida hadda yarka uu sheegayay oo dhibaato loo geystay in Ilaahay uu ka badbaadiyo. Marka arrintan waa arrin dheer weeye, waana arrin ceeb hor leh oo soo socoto. Marka insha Allah bal at least aan isku dayo familiyada kuwa la dhibaateeyey inay looyaro qabsadaan. Asalaamu calaykum.
Niyahow, laba kalma haddaan ka idhaahdo, niyo horta autismkan
Ninkaana ninkaan kugu xigana magaciisa ma aqaana, qaadaniyo markuu baaba hadlaya.
Niyow, autismkan horta waa wax xaqiiqo oo jira, dhib aad u ballaaran oo qoysaska iyo hooyooyinka haysta weeye. Horta lama dhihi karo exaggeration baa ku jira iyo ilmo aan qabin baa lagu label gareeyay. Anigu fikirkaa ma qabo. Xanuunkan waa jiraa, si gooni uu noo hayaa, lagama been sheegi karayo. Ardayga ama cunuga yarna markuu hataa dhakhtarka haddaan la dhaho gacansaar buu la leeyahay centerka furan, dee dhakhtarkaa keliya kuma ekee. Cunug wuxuu marayaa hal process, laba process, saddex process. Iskuulka markuu gaaro oo iskuulka loo diro laftigiisa, iskuulka laftigiisa waxay leeyihiin evaluation bay ku sameynayaan cunuga, ma garatay? So marka haddii iskuulka uu soo sheego cunugan inuu normal yahay, autismna uusan qabin, testigii la mariyana uu dee uusan ku dhicin oo ku baasay, dee dhakhtarkii waa fashilmaya. Marka horta wuxuu waa wax sarkal ah oo wejiyo badan.
Laakiin baaba Xaaji, fiiri.
Ha.
Hadda annaga Somali community, aabayaal badan iyo hooyooyin badan, ani hadda carruur baan dhalay, maasha Allah, inkastoo gabadhayda gabar wax barata tahay, haddana we fight back. Waxaa jira macallimiinta iskuulka maalin walba baagga ilmahayga warqaday ugu soo rudi jireen, especially my wiilkayga, ma garat?
Yes, waa jirtaa. Qof aan arrintaa arkin ma jiro, annaguba waa aragnay.
Haa, marka ma laga yaabaa stateka inuu annagaba na set up gareynahayay oo waxaan inuu na bara uu doonahayay? Soo ma dhici karto oo waxaan silsilad isku xiran inay tahay, buuqan hadda yeerahayo iyo dhawaaqan baxahayo?
Waa laba arrimood oo kale weji leh, waa iyadana waan dul istaagayaa, dhegayso. Niyahow, marka arrinta horta waa sidaa oo autismkan dadku ma aysan dooran. Hooyooyinka iyo qoysaska ilmahooda ay qabaanna dhib badan bay ku qabaan. Marka taa laga soo tago, Soomaalida waxaa ku gooniya oo dhibaatada uga imaadaa waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa aan kala goosanno, oo de eeg, cunugii process buu gelayaa, center baa la geenayaa, saacadaa meesha la fadhiisiinayaa, waxbaa la barayaa. Waxaan hoos ka dhiibka ah ee Soomaalida u goonida ah oon waraaqihii paperwork aan ku qornayn, haddii adad loo yimaado lacagahan hooska dhiibka ah raadraac ma leh. Ibtiladu marka qofka ownerka ah oga imaanayso, waalidkana haddii dabagal uu yimaado oga imaanayso, waxa weeye waxaan hooska dhiibka ah ay Soomaalida samayso, laakiin dhibku dhib jiro weeye. Iskuulaadka marka taa hadda aad ka hadashay, Cabdirasaaqow, iyadana way jirtaa. Iskuulaad iyo macallimiin racist ah oo sick to the stomach jira. Cunugu Soomaaligu dabiiciyan waa uu ka duwan yahay ilmaha kale iskuulka dhiganaya gaalada ah. Wuu ka fufudud yahay, waa ka firfircoon yahay, waa ka xada macnihii xagga dee soo socodka iyo dee anagu dhiig kulul baa iskaga kaayi jiro, fudeed baa jira. Wax yar oon waxba ahayn oo cunugii intay ku arkaan dacwo joogto ah, inay xataa wax ku label gareeyaan, inay dhahaan cunugan special buu u baahan yahay, xaggaa weeye, ama ay soo riixaan buuq, dacwo, waraaqo socda maanta dhan. Anigu midaan dhalay, macalimad soo yar preschoolkiisi dacway ku bilowday, qajajajajajajajaj, maalin walba qaylo. Marka war waan yaabnay, maskaxdii baan xanuuntay. Markii dambe waxaa dhacday iskuulkii oo dhan baa ka bedelnay. Maalintii baa dacwo noogu dambeysay. Fiiri, waxay samaynaysaa naagtaas, maalin walba anay soo wacaysaa, saanuu yidhi, kanuu yidhi. Waa jawaabo uu ardayda kale uu bixinayo ama uu la ciyaarayo bay hataa kasoo dacwoonaysaa. Dacwadii ugu yaabka badneed waxay tiri, ilmaha qof walba waxaa la yidhi, "Meeqaa jirtaa?"
5 years old baa mid yiri isaga ka horreeyay. Markaasuu, "No, I'm 5. You can't be 5." Ma dhib bay leedahay? Ilahay baad ku dhaarshay. Intii bay ka soo dacwootay.
Maya.
Waxay tidhi cunugu wuxuu yidhi sidaa, ardaydii kale wuxuu u diiday inay 5 jiraan ama ay jiri karaanba. Hadda waaba sidaasba. Cunug hadda, cunug yar, adiga hadda test garee, meeqa sanaa jirtaa? 4. Cunugan anigana four aan jiraa. No, buu cunuga waxa u goonida isaga u qabo inuu dee da'da ama magaca uu wato. Hadduu qof kala sheegto, ilmuhu no bay iska soo jarayaan. Waa wax iska normal oo nature ah. Wixiiba waxay ka dhigtay hataa dacwo. Marka niyow, macallimiintu qaar baa xanuunsanaya, qaar baa liberal ah oo iska maaragtay dabacsan. Xataa cunug hadduu cilado leeyahay dacwadooda yar tahay. Dee caddaankan waddanka waa wada joogaan. Qaar baa xanuunsanaya, macallimiinta laftigooda oo ku shaqeeya kaniiniyo, and because of shortage of teachers jira darteed baa loo hire gareeyay. Asagii baaba xanuunsanba, depression iyo anxiety buu qabaa macalinka laftigiisa waaya. Markaasaa waxaa leeyahay ilmo yar yar maamulo hor istaag. Ilaah baa idinku dhaarshee, wayna og yihiin qofkan inuu kiniyo qaato. Caddaanku waxba ma qariyaan.
Some of them are racist. Some of them are racist.
Some of them are racist, ha. Marka waa laba problem markay isfulaan, combination of waxay noqonayaan, maaragtay, two different situation. Dhinac racist buu ka yahay, dhinacna waaba xanuunsanayaaba, macalinka laftigiisa xanuunsan.
Waxaa kaloo ku dartaa, qaar waxayba qorayaanba, dhakhtarkay u qorayaan cunuga inuu cudurkaa qabo, macalinkaa gudbinaya.
Yes.
Mayga igu soo wareejiya.
Waana wax yaraa ka
Marka niyow,
Gudoomiya.
Horeyniyo.
Gudoomiya.
Ne waa laga horeeya.
lacagta ama halkan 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 baan ku gunaanudaya.
Guddoomiyaa siinaynaa. Guddoomiyaa siinaynaa. Xasan markaa dhamaysid. Haddana ma la xishoona, haddana guddoomiyaa next ah markaa dhamaysid.
Lacagaha Lacagaha marka ha, lacagaha ayaga laftigooda, lacaguhu horta waa huge. Waxaa jira hooyooyin ilmo xanuunsan haysta, odaygii reerka u foofay ee truckga ama labada truck lahaa ka lacag badan. Ilmaha lacag badan baa lagu bixiyaa. De stateka ogol, stateyada qaarkood lama ogola. Stateyada hadda Republicanka ah, hooyada cunuga dhashay lacag laguma siiyo. Minnesota iyo stateyada la midkaana waxaa loo ogol yahay hooyadu inay lacagta iyada ku qaadato, maadaama iyadu ay hayso dhibanaha tahay. Marka 54,000 ilaa 65,000 buu cunugiiba lagu bixinayaa, ma garatay?
Waa lacag badan.
Marka waxaa u dheer, ha, waa lacag aad u badan waaye. Waxaa u dheer marka waxaa la yidhahda kindergartenka ama waxaa la yidhaahdo meelaha ilmaha lagu hayo, maxaa la odhan jiray, lagu maaweeliyo?
Autism center.
Daycareka, ma fahantay? Marka waa lacago kala weji ah. Marka lacagahaas way badan yihiin. Haddee stateka ogolaaday, sharci waaye. Laakiin qaar waxaa jira waalidiinta ilmihii oo ay ka maarmi karaan wax ku raadiya, laakiin dhibka dhibna haysto jira waaye. Wax la qiri laga inkiri kara ma cunug ah reer aan hal ama laba ka xanuunsanayn maba jiraan isleeyahay maanta. Waa ka baxay.
Warniyow, waa mahadsantihin. Niyo, horta waxaan waa wax community nation waa problem oo Soomaalida haysta waaye. Communitiyada kale ee Maraykanka ku nool ma haysto. Aan kala qaadno. Mid waa fraudka Soomaalida, propagandada loo dabagelayo, suu hadayta Cabdirasaaq sheegaya, Duqbilow. Mid waxa weeye entire companyga businesska intuu furnaa wixii gross soo galay xisaabinayaan raggan. Hadduu 10 sano furnaa oo wixii soo galay dhan, waxa uu leeyahay intaasoo milyan buu qaatay. Marka maskaxda bini'aadanka waxaa ku dhacaya, adiga naftigaada waad soo boodaysa, wax leedahay, "Oh wow, ma intaasoo lacag uu qofkii Soomaaliga ahaa damsiyaad leedahay?" Ma baate? Xataa waxay xisaabinayaan guriga kirada ku baxday, gaaska ku baxay. 10 years businesska hadduu furnaa, wixii soo galay oo waxa ay ku dareen exaggeration oo ay buunbuuniyeen bay horta newska geenayaan. Cilada jirtana, Soomaaliya haddaana annaku businessyadeenna sida honor society ah u nahay, wax audit la dhaha ma lihin ama quality control oo wixii bishan soo galay, sanadkan soo galay, dakhligii baxay, wax qoran oo yaallo oo markii businesska lagu samaynayo audit loo tago. Dukaamada lagu sameeya, home careka lagu sameeya, daycarada lagu sameeya, any business oo Maraykana lagu sameeya markii dabagal ay tahay. Soomaaliga marka looguma tago wax well documented oo meel yaalla oo expensigii ah, lacagtii say u kala sarrayso, inta la bixiyey, shaqaalihii, waxba ma laha. Wax walba tilmaan unbuu iyo hadal buu hayaa. Marka waxaa keenaya annaka target inaan noqono aqoon darro bulshada haysata oo ah qofku markuu business furto inuu audit fiicanna helin, Lawyer fiicanna helin, waxnana uu well documented uu samaynan oo record uu ka tegin. 2019 waxaan arkay Maraykanka wiil baa wuxuu haystay dukaan 15 sano u furnaa. 15kii sano dukaankii grosskii soo gelayay oo times five ay dheheen, waxay dhaheen 39 million ayaa ku baxda. Marka wixii markii dib loo raacay, wax iska fact ah oo reality ku dhisan ma aha oo wiilkaas lagu eedeeyey businesskaas. Asagiina waxaa laga waayey oo dhulka lala galay wax well documented oo yani u samaysnaa oo u yaalay oo budgetkiisa waxa ku baxay iyo waxa soo galay iyo waxa faa'iidada ah iyo waxa retailka ah ma lahayn. Marka isla markiiba dhulkaa lala gelayaa qofkii. Soomaalida waa laga badiyaa oo dadkan lacag ay ku qaateen iskuulley uga soo baxeen. Marka magacaa guud baa ayaka dan u ah Soomaaliga koraya ee Soomaali baa investigation lagu hayaa oo bribe iyo waxaa lagu qabtay fraud. Mid waa taas oo annaka ma lihin dad ganacsiga u habaysan oo wax iska dhicin kara markii lasoo dabagalo. Midda kale waxa weeye arrintan ah DHD-ga ilmaha qalqaaliga ah iyo autismka. Niyo autismka waa wax Soomaalida waayadan dambe gaar u ah, waxaana sababa macalinka iskuulka. Cunugaada hadduu iskuul aado, macalinka uu ku soo waco, ignore garee. Aniga waa isoo waceen, waa isoo waceen. The day ay gabadha ii sheegtay Soomaaliya ay tiri telefonka ha ka qabanin, ha u jawaabin, waan ka nastay. Waxa waaye khalkhalisaa lagugu beerayaa, cunugaadaa lagu nacsiinayaa, waxaa laga soo qaadayaa cunugu inuu xanuunsan yahay. Macalinka ayaa waraa wuxuu email u dirayaa dhakhtarka, wuxuu raadinayaa urgent careka uu cunuga aado, email uu qorayaa, wuxuu leeyahay cunuga cudurkaa buu qabaa, DHD buu qabaa ama autism buu qabaa, ha laga baaro cunugii. Markaad adigu la fadhiisato, waa cunug Qur-aanka garanaya oo akrinaya. Yacni wax la barta adduunka Qur-aanka ugu adag, higaada ugu adag. Ilmaha Soomaalidu maskaxdooda waa furan tahay. Suu haddaa nin naga horeeyay uu sheegaya, ilmaha waa hyper baan nahay haddaan Soomaali nahay, dadka kale waan ka firfircoon nahay. Waxa ay ilmaha Soomaalidu ay xafidaan waa Qur-aanka ayna bartaan. Marka waxa weeye macalinka ayaa wuxuu gudbinayaa link ah cunugan inay waxaa laga baaro oo uu dhakhtarka ka baaro. Macalinka xaq uma laha marka adigoo waalidkii intaad u tagto inuu ku dhaho cunugaada cudurkaasuu qabaa. Ila macallimiinta Maraykanka rasiistayaasha way sameeyaan. Macallimiinta inta badanna Maraykanka aqoon laguma haargarayo. Macalinimada iskuulka dhib baa lagu qabaa, cid walba iska haargarayaan. Marka waxa weeye midda ah autismka ah, cunug walba oo daycare aada, waalidkiisu daycare geeyo, irbadda baan anigu islaahay ee xunta MMR-ka ah waa ku qasban yahay, ma diidi karo. Cunugaada markuu kindergarten bilaabayo waxaa lagu leeyahay shotkii keen cunugaada. Dhakhaatiirta inaad gabdhaha hooyooyinka oo maqlayaan baa umalaynayaa.
Sixi karaa, waa diidi kartaa booy, waa diidi kartaa. Ani weligay cunugeyga mala durin, daycarena wuu aadaa.
Anigu
Waxaa jira waa May Minnesota Minnesota basaa kuu sheegi karaa.
stateyada qaar ma diidi kartid. Macalinka aan kusoo dhigo walaal, isug. Aniga aniga Ohio ku arkay
yaa
Qaqaali Barnaamijkaas kuma jirno, talaal ma ahane, please walaalo, talaal ma aha, arrintaa kale ka hadal please, waa ku baryaa.
dhakhtarka. War may Waan soo socdaa sugdee.
Talaal ma rabno inaan ka hadalno.
War waan soo socdaa sugdee.
May may waxaan rabnaa talaalkan ma ka baxayna maya.
Maxaa keena arrinta cudurka? Maxaa keena ilmaheena? Maxaa cudurkan u keena?
Ku soco.
What caused the problem?
Maygaga bax.
Maxaa sababa?
Maygaga bax, soo dhigay, ku soco, ku soco.
Soo dhigo. Marka waxa weeye irbadan ilmaha Soomaalida hooyooyinka mana qoraan mana akhriyaan. Inta badan waa lagu qasbaa irbadda, waana la duraa. Cunugu 5 sano hadduu gaaro ama 6 sano, saan anigu filayo, xaq buu u leeyahay in irbaddaa la duro. In ilmaha Soomaalida 3 sano, 4 sano, 2 sano lagu duraa.
Gudoomiye, gudoomiye, Su-aasha walaalkay, su-aasha meestaala waxa weeye iskuulka hadda waa isla sheegno. Anigu aab baan ahay, waan arkay dhibkaasi. Anigii gabadha carruurta dhashay waa la dagaalanay macallimiinta, aad baa u dagaalami jirna, ma garad? In aad u ilmo jecel baan ahaa, cunugayga anaa aqaanaan la taagnaa, ma garad? Ilaa heer principal ah isla aadna naagta. Marka dambe ay tiraahdo ay ka gabatay. Marka waxaa weye meesha su-aasha taalla waxa weeye, annagu waxaan inta badan maana garanaya dadka dee dhibaata xanuunkan qabana, dhakhaatiir iyo dee hooyadii iyo aabihii ayagoo ka shakisan bay dhakhaatiir dhakhtarka ay reer faamiliga leeyihiin bay la mari jireen. Markii waa dhexdaase ay damaceen qolyihii iskuullada inayna push gareeyaan ilmaheenna boodboodka, ila ilmaha yarka wuu ciyaaraya, wuu boodboodaya oo carruurtuu la qabsay, ilma dhaqankiisa waa la yaqaanaa. Ayna push gareynahayeene, iimaylada soo dirahayeene, macnaha nagu push gareynaya Soomaali carruurtooda xanuunkan ay qabaan. Ma dhici kartaa, ma u ekaan kartaa In macal stateka programkan bixiya ee hadda annaga corruptionka nagu eedeynayo, in macnaha waxaan leen isku xiran uu ahaa in marka hore carruurteenna iyo annagabana lagu halaaga ayagoo fiican, kadibna Ilaahay hadda la gediyo wixiiba annagii Ilaahay markuu Soomaali laga dhigo dhinaca kaleba aan wax u cunno, hadda qaati ay taagan yihiin, ma dhici kartaa? Ilaa nimanka waxaasaan u malaynayna maaha.
Way tahay, sababtoo ah way carruurta Soomaalida bese target ka dhigay in autism iyo DHD bese ay qabaan oo carruurta kale ee communitiyada kale Maraykanka nolol nool ay qabin. Waraa hadda Ohio haddaa aragto, anu Ohio arke, family walba laba ama saddex baa autism ah ama laba macallinku uu soo sheegayaa. The problem marka waxa waaye waalidiinteenna way cabsadaan inta badan mise aqoontaa ku yar. Iskuulka markii laga soo push gareeyo, aabbaha badanaa wuxuu dhahaa cunug irbadda sii ama ha u ogolo macalinka wuxuu rabo.
Ma irbadaasi guddoomiye waa lagu kala duwan yahay ilmaha talaalka jadeecada iyo dawooyinka la siinahayo gooni wey.
Macallinkii dhakhtar
Macnaha waxaan ka hadlayna waxa weeye ilmihii horta hooyooyin iyo aabbayaal carruurtooda xanuunkan ula daalaa dhacahayaa jira, guddoomiye, waa inaan isla ogaana midda ayada.
Oo buuxa, oo buuxa.
Haa, laakiin wixii ka badbadiska ahaa iyo arrimahan hadda lagu eedeynahayo ee home careradii daycareradii looga qabsanayo, ma dhici kartaa wax stateka programyada markay yimaadeen annaga nagu push garaynaye, haddana Soomaali ahaan noola target garaynaye, haddana markii aan meesha ku yaacneen qardadamsanina statekii federaalka la xumaatay? Dhinacaan u arko ee lagu gedinahayo waa dhinacaas. Soo ma dhici karta waxaan inay stateka ayaga nagu push gareeyeen, annaguna aan ka faa'iidaysan, hadda ayagu ay la qaraaraan? Soo ma dhici karto marka laga reebo dadka xanuunka la daala dhacaya?
Markii laga reebo dadka xanuunka la dadaaldhacaya, Ilaahay carruurta Soomaalida Ilaahay xanuunka ha ka qaado.
Aamiin.
Waxaan anigu saad sheegaysa inay sarab tahay oo la rabay uun Soomaalida inay lagu ciribtiro oo propaganda iyo meediyaha iyo waxaan laga sameeyey inay tahay waa ila tahay oo la rabay marka horeetaba inay loo taraarixiyo shabaqa, haddana markay lugta soo galana ayakii dib kala xumaatay. Sababta waxaa ku garanaysaa why every single business Somali audit loogu samaynaya oo loogu daadanaya oo faylalkii loo soo bixinaya. Rag baa waxaa lagu khasbayaa emailkii uu 2 sano ka hor uu diray ama biilka u biil garaystay inuu furo, uu soo saaro. Marka anigu ra'yigayga haddaan Duqbilow cabiro, waxaa leeyahay waxan waa wax annaka uun Soomaalida keligeed oo on target ah oo ayakan ay shabaqa taraarixiyeen, Soomaalida oonan qorin inta badan aanan akhrininna ay dhexda ooga dhaceen, haddana nimankan ay la xumaatay. Ina weligaa ha ku kadsoomin waxa ay dhahaan 30 million, 50 million, 350 million buu dadkan lunsaday. Waa wax beena waaye inta badan oo ayaka times 10 times 20 ay dhaheen waaye oo ayaku soo samaysteen waaye, oo markii lagu imaanayaba wariyihii iyo ninkii propagandada qorayey iyo kan kiiska samaynaya waxaan dhan dee well together, way isla wada socdaan. Adiguna nin Soomaaliya waxaa tahay jaahil oo haddaa ugu badato GED xataa aan qaadanin oo lawyer fiicanna aan haysanin. Marka niyow asxaabta kale aan ku wareejinayaa, Ilaahay shartooda aan naga wareejiyay nimankan.